Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan idinku soo maqan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo la xiriira qaarijinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo khatarta uu leeyahay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog la xiriirto maxay yihiin ciidamadan Duufaan ee Farmaajo iyo Fahad ay dhiseen, maxaana laga ogyahay. Soo dhawaada daawadayaal. Mar kale waxaan kaa dalbanayaa haddii aad nagu cusub tahay in aad nagu soo biirto. Ciidan isku hayb ah, si gaara u tababaran oo aan la marsiin wadadii ciidamada qaranka lagu qori jiray. Qormadan Cabdiqaadir Maxamed Cismaan waxaa uga hadlayaa sirta ciidanka Duufaan ee Fahad Yaasiin iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dhiseen kadib markii uu ra-iisul wasaare Roble xilka ka qaaday taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, laguna bedelay Jenaraal Bashiir Goobe 6dii bishii Sebtembar ama bishan Sebtembar. Madaxweynaha waqtigu ka dhammaadayna ka daba magacaabay Yaasiin Farey ayaa waxaa xarunta NISA isku gadaamay ciidan lagu magacaabo Duufaan. Ciidanka waxaa isticmaalayay Fahad iyo Farmaajo oo rabay inaan Bashiir Goobe xarunta dhexe ee NISA uusan tegin, xilkana uusan la wareegin. Haddii uu isku dayana xabad ay kala daalaan oo halkaa uu dagaalka qarxo. Maxaad kala socotaa ciidankan Duufaan? Ciidankan Duufaan waa ciidan gaar ah oo aan la marsiin wadadii ciidamada qaranka lagu qori jiray. Hindisaha iyo go-aanka sameynta ciidankan waxaa iska lahaa Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Kulanajiis, waxayna isla go-aamiyeen in dadka iyo deegaanka gaarka ah laga soo xulo, islamarkaana laga ilaaliyo dad iyo deegaan gaar ah, kuwaas oo dabcan u badan hal deegaan ama hal meel kasoo jeeda. Ciidankan wuxuu si toosa u hoostagaa Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Kulane oo sidaa isugu xiga. Waxay ugu talagaleen inay u isticmaalaan ku caburinta kuna laayaan cid kastoo caqabad ku noqoto ama ay u arkaan inay caqabad ku noqon karaan danaha siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee saddexdaa nin, sidii ciidamadii magacyada badnaa ee uu Maxamed Siyaad Barre lahaa ee uu isticmaali jiray siduu doonaba ha u noqdee xukunka kuwa ku ilaashanayo ayuu ka dhiganayaa. Maxamed Siyaad waxa uu adeegsan jiray ciidamo lagu magacaabi jiray hangashtii, dhabarjebintii, kuwii xisbiga iyo kuwa lamid ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda u muuqdo inuu isticmaalayo ciidan lamid ah kuwii Jaale Maxamed Siyaad Barre. Qorista ciidankan waxaa loo xil saaray Kulanajiis. Waxaa ciidankan badankii laga qoray beesha uu ka dhashay madaxweynihii waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa qorista ciidankan in muddo ah uu ka socday guud ahaan gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Caabud Waaq ee Galgaduud, halkaa oo ay degto beesha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa lagu badiyey dhalinyaro si gaar ah looga qoray deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo markaa loo baahday in ay tirada buuxiyaan maadaama tiradii laga rabay ay dhineed. Waxaa sidaa loogu gudbiyey Turkiga si ay tababar u siiyaan, iyadoo loogu qoray Turkiga sidii inay dhammaan qabiilada Soomaaliyeed kasoo wada jeedaan oo ay leeyihiin astaantii ciidan qaran, iyadoo qof kasta loogu qoray qabiil aanu ahayn, balse kooxda Kulanajiis ay usoo mariyeen dhalinyaro markaa beeladka ama markaasi laga keenay baadiyaha, si Turkiga loogu muujiyay inay Soomaalida u dhan tahay, halka xaqiiqdu ay ahayd inay ahaayeen maleeshiyo beeleed laga dhigayo ciidan hal reer u badan. Ugu dambeyn, markay Turkigu soo tababartay, waxaa loo qeybiyey oo gacanta loo geliyey hubkii iyo saanadii ugu cusleed ee Turkigu bixiyeen, sida beebayaashii iyo gawaaridii kale ee gaashaaneyd ee Turkigu ku hubeynayay ciidamada ay soo saarto. Maleeshiya beeleedkii ciidanka laga dhigay waxaa loo xulay oo taliyo looga dhigay sargaal iyaga ka mid ahaa oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku beel ah. Qoraaga warbixintan waxaa sidoo kale uu isdul istaagay daawade xog dhab ah uu sheegay inuu nala wadaagayo. Ciidanka waxaa hadafkiisa ugu weyn ee loo dhisay uu ahaa in lagu caburiyo mucaaradka dowladda, gaar ahaan shacabka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beelweynta Hawiye. Sidaa daraaddeed waxaa laga ilaaliyey hal qof oo kasoo jeeda beelweynta Muqdisho si aanu wax damqasho ah, jixinjix ama wax unuglaansho ah uga dhigin markaasi ay isticmaalaan awoodda ay danaynayaan. Hadafkii loo dhisay ciidankan Duufaan waa loo isticmaalay. Waa ciidankii laba jeer markaasi lagu weeraray madaxweynayaashii hore ee qaranka, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo gudoomiyihii hore ee golaha shacabka mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Habeenkii 19-kii bishii Febraayo 2021-ka ciidanka Duufaan Hotel Maa-ida ay ku weerareen madaxweynayaashii hore iyo gudoomiyihii hore ee golaha shacabka. Waxay halkaa ku xasuuqeen 11 askari, waxaana habbooneyn lahayd in markaasi magacyadooda iyo sawiradooda ummadda aan usoo bandhiga markaasi ay u qaataan Markaasi loo muujiyo xuquuqda ay leeyihiin, ayuu yiri qoraagu. Ciidanka Duufaan waxay markii saddexaad guryahooda ku weerareen Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hoteeladii isaga guuray, dhex degayna reerahooda si ay iyagu iskaga waardiyeeyaan. Walow weeraradii ciidanka Duufaan iyo kuwii la socdayba la iska caabiyey, haddana hadafkii taliyayaashoodu wuxuu ahaa inay madaxda wada dilaan, ciidanka ilaaliyana ay laayaan, ayuu yiri. Ciidanka Duufaan waa isla ciidankii xabadaha kala daalay 19-kii bishii Febraayo xubno uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo musharax madaxweyne Cabdikariim Guuleed. Markii goobta lagu kala caaray waa ciidankii xiray jidadka soo gala Daljirka Dahsoon, buux dhaafiyey barta koontarool ee Daljirka. Markii madaxdii abaabuleysay soobaxana ay ku dhawaaqeen in weli soo bixi jiro, waa ciidankii Duufaan ee markaa lagu daadiyey dhammaan xaafadaha hogaamiyayaasha mucaaradka iyo shacabka taageersan oo jidcado kasta ciidankaas loo dhigay. Hase yeeshee ciidankan beledkan ee Duufaan lagu magacaabo ayaa waxa ay guddoonka baarlamaanka ee jeebka Fahad Yaasiin Farmaajo ku jira waxa uu ku dhiirageliyey Farmaajo inuu u fikiro inuu xoog iyo xeeladba ugu darsan karo 2 sano oo sharci darro ah. Markii uu ku darsada 12-kii Abril 2021-ka, ciidanka Duufaan waa isla ciidankii u dagaalamay meel mirnaayada markaasi u dhowna dagaal xoogan uu ka dhaco. Ciidankan waa kuwii markaasi hirgeli rabay afgembigii dhicisoobay 25-kii Abril, kaas oo kusoo gabagaboobay fashil kadib markii saraakiil fara badan oo tacadiyada kooxda Farmaajo iyo Fahad u adkeysan waayey ay go'aansadeen inay dalka badbaado u sameeyaan, iyagoo markaa unkay ciidan la magac baxay Badbaado Qaran, kuwaas oo ka hortegay in markaas ciidankan ay awood ku maquuniyaan. Ciidamada Badbaado Qaran ayaa waxay ku guuleysteen in markaas ciidamadan ay celiyaan iyagoo adeegsanaya awood muuqata, kuwaas oo furmihii dagaalkii Al-Shabaab iyo Daacishtii ay hortaagnaayeen isaga soo baxayo, caasimadana soo galay, halkaas oo la isku fara saaray, dhimasho iyo dhaawac fara badanna uu ka dhashay, halkaasoo shacab badani ay guryahooda uga qaxeen. Nasiib wanaag waxaa halkaa ku fashilmay afgembigii dhicisoobay 25-kii Abril ee markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayay in markaa muddo 2 sano ah uu ku darsado xilka madaxweyne ee dalka. Arrintaasna waxaa iska diiday ciidanka Badbaado Qaran. Ciidamada Badbaado Qaran waxa ay markaasi saldhigyo ka dhigteen xaafadda lagu magacaabo Mirnaayada, halkaas oo uu degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ah shaqsi markaasi si aada xogogaal uga ah arrimahan. Marka Farmaajo iyo kooxdiisa ay meesha ka baxaan, doorashaduna ay idlaato, ayaa la aaminsan yahay in wax waliba ay isbedeli doonaan. Ugu dambeyna daawadayaal, Doctor Maxamuud Culusow ayaa qoraal kale ka qoray arrimo la xiriiro xogta qaarijinta Ikraan Tahliil Faarax. Oolaha lagu codsanayo baarista iyo horgeynta cadaaladda kiiska Ikraan Tahliil qaarijinta sargaadaas waxaan tuhun weyn ka qabaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dhibka iyo culayska amar ku taagleynta dowladda federaalka waxa uu ku dhacayaa ama uu saaran yahay gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle, ayuu yiri. Arrintan ayaa waxay u muuqatay mid culays xoogan lagu saarayo madaxweynaha muddaxileedka ku dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta qaarijinta Ikraan Tahliil Faarax ayaa sidoo kale waxaa lagu waramayaa in markaasi ay si aada u taabanayso hay-adaha kala duwan ee dowladda, garan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waana sababta hadda uu diidan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in hay-adaha baarista ay gacanta ku dhigaan oo kiiskan la baaro. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kol hore la sheegay in loo gacan geliyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo iyadu ay go'aan ka gaarayso baaritaankan ay leedahay, balse waxaa arrinkaas is-hortaag ilaa iyo haatan ku sameynaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo caqabad xoogan u arkaya in markaasi baaritaan lagu sameeyo kiiskaas. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey Kulanajiis iyo sargaal lagu magacaabo Cabdiqani Wadnaqabad ayaa kiiska gabadhan dusha laga saarayaa oo iyada ayaa lagu eedeynaya. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa ay dhowr jeer warbaahinta ka sheegtay in gabadheeda ay dileen saraakiishaas, iyada oo dacwo ka dhana raggaas geysay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan saaxiibadan la sii wadaaga, u share garee, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida. Like-tu waa muhiim, hilmaamin furo calaamada gambaleelka. Haddii markaasi aad hore noola sii joogtana, waan kaga mahad celinayaa daawashada barnaamijyadeena. Mar waliba aragtidaad waa noo muhiim. Qaybta commentiga.
Waad noogu reebi kartaa. Sidoo kale WhatsApp-ka nagala soo hadal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Hadal halkan waa Nuxurka.